Nimanka mas-uuliyiinta hadday dhaheen countiga deegaanadii laga soo doortay waxba umay qabaneen, sax bay ku yihiin. Deegaankaan joognaa annaga, goobtii saldhiggii baan joognaa, weli waan sugahaynaa. Waan un roobku soo hilaacay oo soo rajo kama qabtid. Weli rajo ku nool umaan nahay annaga. Hadda 2 sanaan hartay, ma ogi rajadaan waxay noo noqoto. Rajo ku nool weli waan sugahaynaa. Marka wax horoo laakiin laga qabtay countiga ay ka qabatay deegaankan ma jiro. Gafanahayna ragga ayaga ee waa ragga deegaanka laga soo doortay. Faafi shantaan nin hadday kaa maqan yihiin, Faafi oo dhan baa kaa maqan. Ogaaw walaal, shantaan nin la heshiiyo, deegaanka maxaan u qabtaa dheh. Heshiiskood waxaa way ayagaba wax shakhsi ahaana kaama doonan hayaan, deegaankay wax u doonayaan. Dadkaas deegaankana waa dadka ku soo doortay. Dadkay wax u doonayaan maxaa u daranoo maxaan qaban karnaa dheh. Ummad badan baa ku sugi kutoka Ijaara iyo waxaa maaragtay ilaa meesha ugu dambeeya Daanyare, intaasaa lagaa sugaya, ilaa xuduudkan inta udhexayso o dhan baa lagaa sugaya. Ummadaasoo dhan baa adig ku sugaysaa.
Jirtaa annaga dowladda inaan markii u hore la dooranayay noola sheegay oo nala yidhaahde waxaa la rabaa maanta dowladda inaad dagaal badan u gashiin si aad idinkana wax u heshiin, dowladdana ay maaragtay u noolaato. Markay dowladdii baalki madeengeega lugaha naga duro, haddaba loo nooga jiraa oo la naafanay, wax noo imaado weligaa ina soo booqtana maanan arkin. Haddana inay dadkii madaxdaanada mas-uuliyiinta aan soo wada dooranay ay saak ayaga is haystaan la dhaho, dhib weyn bay nagu tahay. Aad baanan oga xunnahay arrintaas. Waxaan rabnaa annaga naftaannada dadkaasi inuu si caqli ahoo sharaf lahoo xushmad leh in lagu wada dhaqmo. Haddii annagiina noola imaanin oo wax na soo booqda iyo wax na weydiiya iyo wax noo sheego midna aanan arkin, ilmahaanagii siyaasad la galeen, gafanaha la galeen, ee heblow la galeen, ee dhaceen ay noo tagtaagan yihiinoo hal nin oo la tagno aan wayne. Ilmahanagii baa sidii u tagtaagan meel walba intaan la galnay, meel aan la galnona aan wayne, haddaba noo tagtaagan. Annagana dowladdan markaan ku dhimanayne maxaan raadinayne? Inaan annagana wax helno, ilmahanagana wax helaan, ninkii madaxadii aan soo doorana wax u helo. Waa arrin la yaab leh, aadna aan oga xunno. Nin walbana kuurihiis iyo codkiis asaa iska leh. Ninkii kuurihey ama qasab igu sii lagu xiraay ama lagu dilaay ama maarata qasab meeshan kusoo mara la dhahay, waaba la arki doonaa, berriyaa bay taagan tahay haddana oo wax meel dheer loo doonayba ma aho. Ninkana inuu adig kuu nuglaado oo adig wax kuu taro oo dadweynihiis wax u taro oo dalka wax u taro, sidaas unbuu mas-uulna ku noqon karaa, adna mas-uul kuugu noqon karaa, adna aad ku daba socon karto. Annaga duqowda ee ama dadka deegaankana waxaaba loo qaba xoola markii loo imaado inta shilimo yar la siiyo dad daba kacay. Waxaas ma dhici karo. Dadka waa dad bini aadam ahoo nool oo waxna kasay. Xoolana dad intii la siiyo dad ku soconay ma aho. Dadku waa dad caqli qabo oo dantiisana kasaay oona soconi karo oo meejuu rabo mari karo. Dowladdii hore markii hore waan daraabaynay oo tanaa nooga fiican baan lahayn, laakiin hadda waxaaba u arkaynaaba inay tan nooga daran. Wax dambe hadda inaan meesha kale nin walba hadda Faafi ilaa Jaraajila waxaan baan geesanayn meesha kaloon sidii kaloon aan dad kale maarata aan ku soo jiidan lahayn oo muslimka aan dhexgel lahayn. Waxaa yeelay muslimkan haddaan iska marno, ninkii aan isu marinana waxba noo taraynin, maxaa aan ku dhimanaa, maxaan ku daalnaa? Waxaan rabnaa inay la wada hadlo. Haddii la kasi waayo, annaga odayaasha naftaa annaga caqli ka geysan karan. Maxaa annagaba dadka annaga soo annaga ma masaxayno. Ninkii gardaran waan kasi karan. Haddii nolosha hebel la sidan hebel la soo yaa gardaran la dhaho, ilaa haddii xogaa shilimihii yare mishaartii la qaatay laisku laayo, annagana aan baahano ayagaan sugayno, maxaa noo yaalla meesha?
Yaa madaxdan aan soo dooranay yaa ii isku mashquulin amankay dadweyneheed waxa qaban lahayd. Haddii maalinba oortaa midna in laga soo eriya, ilmaha markay isku dirjireen oorta looda ku jirto, ku xaafadaasaa laga soo erin, kuna xaafadana laga soo erin, madaxa la isku gelini, meeshaasay oorta ku dagaali. Marka in la kala reebo, war annaka Ilaahay maasay tahay, wixii aan siina asma kuura sooma ahayn, muxuu ahay? Wixii aan siina asma dowlad, wixii aan siina muxuu ahay? Dadki aan dooranay wixii aan ridna gardaas mu ahay mise boodha waan wax ka ridayna, Kismaayo wax ka soo ridayn?